Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka Asad Cismaan Cabdilaahi ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Qardho inooga soo warama Siciid Muumin Axmed.
Soo dhoweyntan loogu sameeyey magaalada Qardho musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ahayd mid aan loo kala harin, waxaana ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoono iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax Asad Cismaan Cabdulaahi. Musharax ayaa markuu soo gaaray banaanka hore ee magaalada waxa uu salaanya marxabeen la dhex qaaday shacabkii soo buuxdhaafiyey banaanka hore ee magaalada, waxaana intaas kadib loo soo kaxeeyey musharax iyo wafdigiisa barxadda hoolka beeyada ay ku sugaayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo ku dhawaaqayay sidan. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada ayaa murashaxa kusoo dhoweeyey Qardho, waxayna sheegeen in musharax Asad Cismaan Cabdulaahi uu xilligan mudan yahay inuu hogaamiyo Puntland.
Farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo, hadday noqoto xagga amniga ha noqoto, hadday noqoto xagga bini'aadnimada ha noqoto oo abaarihii lasoo dhaafay waa garanaysaan tallaabada uu ka qaatay, ha noqoto xagga bilicda magaalooyinka waaweyn oo runtii lagu xasuusan doono maanta magaalooyinka waaweyn oo dhan lagu xasuusan doono. Waxaanu leenahay musharax ku soo dhawow magaaladaada Qardho oo ah magaalada dhaqanka oo runtii gurigaagii ah. Ummadda halkaa kugu soo banbaxday waxa weeye dhammaan waa taageerayaashaada iyo sida ay kuu taageersan yihiin.
Musharax madaxweyne inaan ku soo dhoweyno baynu qoraxdaanu taagannahay, waa inoo taagan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, musharax ku soo dhowow magaalo madaxda dhaqanka Puntland, dhaqanka Soomaaliya magaceedu Qardho yahay, magaalo madaxda tahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaa dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican lagu hayo, waxqabkaaga waxtarkaa waxaad ahaan jidhay in laguu qabo lagu arkaayo indhahaaga iyo indhahaaga ummadda arkaysa, wax isweydiin u baahan maaha. Sidaasaad u muuqanaysaa maanta madashatan waa soo dhoweyn, salaan iyo soo dhoweyn wey, saasaan kugu soo dhoweyna kuguna salaamaynaa, gacno furan, qalbi fiican.
Musharaxa madaxweyne Jenaraal Asad, waa muuqataa fariinta aad diraysaan, waan aragnaa. Waxa weeye insha Allah waxaan leenahay hadday isagana khayr u tahay, innagana khayr u tahay, arrintiisa Allah ku guuleeyo, hadafkiisa Allah gaarsiiyo baan leenahay.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo jimco ah oo halkaan laydinku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaan, Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaane, Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda.
Musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shacabka magaalada Qardho uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen, waxauna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guulaysto hoggaanka Puntland.
Maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1dii Disembar 2018-ka waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mid a xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey.
Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay, maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah. Puntland amni darra ah, Puntland ishaysata dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheed oo aan inoo samaysan, aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.